Qodobada ugu waaweyn warkeena habeenimo aad ku dhegaysan doontaanna waxaa ka mid ah hogaamiyaha maamulka Khaatumo ayaa si diiran lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ugu baaqay ciidan dhowaantan tababar loogu soo gebagabeeyey magaalada Baydhabo ka qayb qaadashada samafalka dadka daadadku ay waxyeelada ka soo geysteen roobabkii ka da'ay magaalada Baydhabo. Gaadiid aad u fara badan ayaa weli ku xayiran degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Golaha isbedel doonka ah ee deegaanada Koonfur Galbeed ayaa Dhuusamareeb kulan kula leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan Turkiga oo ka hadlay diyaarad daroon oo ay leeyihiin ay soo rideen ciidanka Maraykanka ee ku sugan waqooyiga dalka Siiriya. Wafdi uu hogaaminayo hogaamiyaha maamulka Khaatumo ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Safa Ismaan ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haysaa.
Isaga oo sito calanka Soomaaliya ayuu kasoo degay garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qofkaan ka hadlayo waa hogaamiyaha SSC ee Khaatumo, Cabduqaadir Axmed Fardhiye, iyo wafdi uu hogaaminayo, kuwaasoo soo dhaweyn heerkeedu sarreeyo loogu sameeyey magaalada Muqdisho kadib markuu casuumaad rasmiya ka helay xukuumadda Soomaaliya.
Qaatumo qaduunkeediye qalbi fayaw naga qabso, qalbi fayaw ku qanci karta, waxaadna ku qanci karta qarannimaan u qotona. Waa ujeedaa waxa dowladda sooma kala helin iyo gobolka Banaadir.
Soo dhaweyntiisa waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Soo dhaweyntii kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, isaga oo kelmado soo dhaweyna u jeediyey wafdigan.
Waxaad ku soo dhowaataa dowladdaadii, saldhiggii dowladda Soomaaliya oo caasimadda Muqdisho ah. Waxaad ku soo dhowaataa dadka tirada badan oo meel ay soo kala maraan waayey oo maantay diyaarka u ah inay idin soo dhoweeyaan, idinkuna soo dhoweeyaan mowqifka soomaalinimada ah iyo midnimada dowladda iyo dalka Soomaaliya oo runtii aad saldhig ka dhigateen ayaad ku soo dhowaaneysaan. Midka aan dowladda Soomaaliyana ay u taagan tahay waxaa weeye Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay tahay dhul midaysan oo gobonnimo ah oo maaragtay maamulkiisa iyo dadkiisu midaysan yihiin. Waxaad ku soo dhowaataa meel dhammaan mawaadiicdii laydinkugu yeeray aad ka wada hadli doontaan dowladda federaalka iyo madaxdeedaba, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo kulli wasiiradaba. Marka aad iyo aad baan idin soo dhoweyneynaa. Waxaan runtii meeshaan ay tahay waa xaruntii ummadda, waa xaruntii midnimada, waa xaruntii markaad bilaawdeen hawsha idinku socota mowqifkeeda dowladda federaalka marna ka laba labayn oo halka wadda ay ku socotay 7dii, waxaan u malaynayaa February, Febraayo sanadkan ay ahayd maalinkii mowqifka dowladda uu bannaanka usoo baxay, ilamaa iyo haddana isku hadlayn uu ku socday, ayna ka muuqato maanta in dowladdii, xukuumaddii, xildhibaanadii, aqalkii sare iyo baarlamaankiiba ay maaragtay idin taagan yihiin, shacabkii Soomaaliyeedba ay bannaanka idin taagan yihiin, soo dhaweyntiina diyaar u yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu maqsadkii iyo ujeedkii iyo mawaadiicda laydinku yeerana dee dib bay ka imaan doontaa in idinkoo booqashadani wax idiin soo kordhisay, ay hamigii iyo rajadii aad ka lahaydeen u xaqiiqoobay, inaad dib u noqon doontaan maalmaha joogtaan magaalada Muqdishona. Waxaan ku leenahay si adiga wafdigaaduba si rayrayn iyo farxada ku jooga. Runtii beledku sidii magaaladu siday ahaan jirtay ma ahan, dhul dib u xoreyn uu ka socdo, cadowgii 500 oo kilomitr lagu hayo, Iyada lafteedana waxaan rajeynayna inaad qayb ka ciyaari doontaan oo cadow ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay weeye. In badan baa laydinku tuuma laftiina, laakiin waxaan rajaynaynaa oo ayaamihii hadalladii socsocdoo dhan ay sidaas ahaayeen, laakiin waxaan rajaynaynaa inay waawa beenowde inaad bannaanka ciidankii halkaas joogay qaybo ka mid a aada u soo dirtaan sida gobollada kale oo kale.
Hogaamiyaha SSC Cabdiqaadir Axmed Fardhiye ayaa dhankiisa sheegay muhiimadda safarkiisa uu ku qotomo.
Waa ku faraxsannahay in aanu gurigeygii annagoo nimid sidaana loo soo dhoweeyey. Muqdisho qof kasta oo Soomaaliyeed waa gurigiisii weeyaan. Sida caadiga ahna qofna gurigiisa laguma soo dhoweeyo, laakiin qofka marka gurigiisa lagu soo dhoweeyo qiimo gaara bay u yeelaysaa soo dhoweyntaasi qofka. Marka aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa uguna faraxsannahay in gurigayagiina lagu soo dhoweeyo oo dadka intaa leeg iyo madaxda intaa leeg ay noo soo istaagaan soo dhoweynteeda. Aad baad mahadsantihiin wasiir. Sida wasiirku sheegay, waxaanu Xamar u nimid ama Muqdisho u nimid casuumad rasmi oo aan ka helnay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxa weeye Muqdisho, saan sheegay, hooyadii Soomaaliya. Deegaanada Soomaaliya oo dhan iyada hooyo u ah. Mandaqada SSC Khaatumo waxay ka mid tahay dhulweynaha Soomaaliyeed ee hooyada u tahay.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa ciidan maanta tababar u soo xiray, kuwaasi oo noqonaya dufcaddii sideedaad ciidanka booliska sida gaarka u tababaran. Dardaaran si ciidanka tababarka loo soo xiray uu sheegay in loo baahan yahay inay ka qayb qaataan howlaha baniaadinimo ee ka jira deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaana robabka iyagu ka da-ay magaalada Baydhabo ee daadadka badan sameeyey, islamarkaana loo samato bixin lahaa dadka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed ay waxyeeladu ay soo gaarsiiyaan fatahaadaha kala duwan. Madaxweyne Laftagareen oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Iyo fatahaadahan iyo roobkan saameeyey inaad qayb ka noqotaan jidadka nadiifintooda, ka soo bixinta biyaha, u gargaaridda, jid u furidda, intaba waajibaadkiinay ka mid tahay. Shaqo wanaagsan. Waxaan kugu hambalyeynayaa inay ka horeeyaan dufcado kale oo sidiina oo kale usoo tababartay oo 7 dufcadooda, dufcadahaas oo inta tababar la siiyey lasoo siiyey, ayagana diyaar idiin ah inuu ku soo dhoweyn doono ciidanimada iyo howlgalka iyo operation-ka. Waxaa kaloo diyaar idiin ah saraakiisha laydiin tababaray iyo saraakiil kale oo inka horreysay oo iyadana garab ku siin doonto, inkalana shaqayn doonto istiraatiijiyada iyo nidaamka ciidanimada iyo qaabka aad u howlgalaysaan iyo difaacidda dalka intaba inkala shaqayn.
Gaadiid aad u tiro badan ayaa ku xayiran weli degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasi waxaa ah kuwo xamuul ah oo alaabo kala duwan, badeecooyin kala duwan u sida deegaano kala duwan ee gobolada Koonfur Galbeed iyo weliba gobolka Gedo. Ibraahim Mayo ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
In ka badan 200 oo gabaari kuwa xamuulka qaada ah oo shixnado kala duwan u sida gobolada koonfurta Soomaaliya ayaa maalintii afraad maanta ku xaniban degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaar ka mid ah gaadiidleyda ayaa sheegay inay cabasho ka yihiin isbaarooyin horleh oo lasoo dhigay bannaanka degmada Afgooye oo aan ahayn kastamyada dowladda, taasoo ay sheegeen lacago aysan awoodin in looga qaado. Waxaana codsi ay u direen madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose, maamulka degmada Afgooye iyo dowladda federaalka oo ay ka codsadeen in laga soo jawaabo cabashadooda. Xubno ka tirsan guddiga gaadiidleyda iyo guddoomiyahooda ayaa goobta nagula hadlay.
Gaadiidkaas oo tiradiisu 200 ay dhaafayso, muddo 5 maalmoodna ku xayiran, annagoo bixinnay dhaqaalihii isteedka Koonfur Galbeed, bixinnay dhaqaalihii dowladda federaalka, waxaba yaraatee nagu baaqda aysan jirin, ayaa waxaa soo kordhay oo nagu soo kordhay isbaarooyin cusub. Isbaarooyinkaas oo yaalla muxuu ahay Afgooye horteeda yaalla, una dareeri karin inaan maaragtay aan bixinno.
Tabartaynu ay dhammaatay. Waxaan rabnaa inaan maaragtay aan la hadalno madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh, Mudane Xasan Sheekh, madaxweynaha ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garayn, gobernatooraha ama guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo inta ay qusayso iyo ciidamada amniga. Waxaan codsanaynaa in muxuu ahay nagala qaado annaga dhaqaalihii dalka oo maaliyadeed oo wasaarad maaliyadeed iyo cid meel kasta ay tahay waan bixinnay, waan ku shaqaynaa, ayagaana la weydiinaa. Madaxweynayaal, waxaan codsanaynaa in nagala qaado culayskaas. Waxaan joognaa xilligii muxuu ahaaye roobabka, ummaddii Soomaaliyeed ee aan maaragtay badeecadaas ay sidaan baabuurtaas aan maaragtay u gudbinahayn. Waxaa haysta wiilal dhallinyaro ah oo muxuu ahay Afgoy horteeda taagan. Waxaan codsanaynaa in maaragtay wiilashaas nagala qaado, dowladda Soomaaliyeed naga qaado, dowladda federaalka ee Koonfur Galbeed ay naga qaado. Muddo 5 maalmood ayaan ku xayirannahay. Waxaa dhacay in darawaleentii muxuu ahay qaarna la garaacay.
Golaha isbedeldoonka Koonfur Galbeed ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb, iyagoo kulan la qaadan doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, kala hadli doona waxyaabihii ka soo baxay kulankii Lafta Gareen uu kula yeeshay Dhuusamareeb. Abuukar Dayax ayaa eegaya.
Hoggaanka isbedel doonka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay maanta u safreen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Safarkan ayaa ka dambeeyey kadib markii socdaalkoodii Baydhabo shalay uu baajiyey codsi uga yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isbedel doonka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa la filayaa inay ka wada hadlaan arrimaha doorashooyinka maamulka iyo muddoxileedka sii dhammaanaya ee madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Sidoo kale ajandaha waxaa qayb ka noqonaya la dagaalanka Al-Shabaab iyo fulinta heshiiskii Baydhabo ee la saxiixay Febraayo sanadkii hore ee 2022. Xubnahan oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa la filayaa in sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay sidoo kale kala hadlaan arrimaha dardargelinta howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wadahadalladan waxay imaanayaan xilli maalmo ka hor ay Dhuusamareeb ku shireen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, walow aan la shaacin natiijada ka soo baxday wadahadallada labada mas'uul. Koonfur Galbeed ayaa ahayd inay gasho doorasho bilowga bishan Oktoobar si loo doorto madaxweynaha ugu dambeyn bisha Nofembar, laakiin taasi ma muuqato dhaqdhaqaaqeeda marka loo eego arrimaha siyaasadda ee la xiriira doorashooyinka.